Inantaaba aragtay intaa isku vibe nahay.
So way iga caddaay, ma ogiye, qoftan waa mataantay.
Wallahi waxay tiri la hadal, okay.
War waxaan waa internet, maxaad u sheegtay meeshaan deganay? I'm just joking.
Get to know waan galaada ama waa iska ogyihiin.
Get to know Faransiis yaa yaqaana?
Mooya, odayga wuxuu gena ma serial killer.
Xanaaba iska shakiyey, wax ma soo dishay? Maxaad tiraahdaa? Historygaada ma haysaa? Background check xataa ima weydiinin, criminal record check.
Hadde Soomaali baan nahay, haddaa maanta waxay igu samaysay waa
Soomaali baan ahay. I love it, Soomaali.
Wixii aan malaynayay, waxaan moodaya intuu dhacayo, weligay ma dhacayin. Aniga ma worst case scenario
Adaa iska dhaadhiciyey. Adaa iska dhaadhiciyey. Waa taas anxiety-ga waa Waa maskaxdaada waxay kuu sheegto oona jirin markaas ayada, laakiin naftaada ay sii buunbuuniso.
Anxiety waa intaas un. Ha, waa wax Jirinba.
saas. Ha, hal iscafiyo.
Yes.
Qof kasta xataa oo kugu dhaga hadlo, wax kugu yiri, ha u joojin. Ayakaa laga yaabaa inay haysato mid ka weyn.
Iyaga may iyaga wax ka maqan tahay. Qof Ha.
Ama dhib baa haystaa. Horta hore maskaxda waa inaan bedelaa. Soomaali waa inagu hadlaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Haye, Soomaaligii.
Okay, wait, let me sheetkaygaan khabeeya, but there's a lot of haters out there. Ilqadeerna yartu soo. There's a lot of haters out there.
You gotta, you gotta, You gotta put, but haters, haters.
There's always always going to be haters.
And haters actually keep. I always say this. How Haji says it, and I say it too. They're the ones who follow your progress the most.
Ah, of course.
They're always checking for you.
Of course.
So haters are the reason why we know our progress. We can't hate on the haters.
Yeah, that's true.
Yeah.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum, everyone. So maanta videogan ii soo wado waa video aad iyo aad ka duwan videoyaasha kale because I have a special guest. Gabadhan aa wada taqaantiin, ma Xawo Xaaji ba doonta kugu yar mise Xabiiba Cali?
Aniga magacayga waa Xabiibe Cali, laakiin waxaan ku magac dheerahay oo aan jilaa maamada caanka ah oo legendka ah oo goatka ah, ari kama wado, goat, greatest of all time, waa Xaawo Xaaji.
Maasha Allah. So yeah, so Xawo Xaaji haddaa weli maqlinda magaceyga, clip yar baan nii dhigay, waa daawan doontiin Xawo Xaaji qofkay tahay. Bar maanta waxaan ka hadlanaa mental health. Af Somali mental health horta?
Xanuunka dhimirka.
That's the word?
Dhimirka, yeah, xanuunka dhimirka.
Because videoyaa kale sameeyo dad badan baa lahaa everybody, qof kastaba wuxuu lahaa.
Ani Ereygaas baan u aqaanaa dhimir, which is xanuunka dhimirka oo that affects maskaxda. Mental health.
So mental health baan ka hadlanaa oo especially anxiety, borderline depression. So anigu de sheekadeeda waa iska taqaantiin. I have a whole video, channelkayga video oo de basically my story aan ka sheekeynay anxiety-gayga, burnout. It came from a burnout. So videogayga waa daawateen, but maanta waxaa de nii soo bandhigaya insha Allah Xawo Xaaji ama Xabiiba Cali, the real is Xabiiba Cali, qofkay tahay, xagay ka timiday. So basically bas present yourself.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, Ilaahay horta raalli ha kaa noqdo mar walba. Inaad aqalkaadii iyo gurigaada iigu yeertayna waa wax aad iyo aad aan la heli karin, so waan kaa guddoomayaa inaad igu soo dhaweysay gurigaada. Runtii waxay ii tahay privilege inaan imaado meeshan kula waqti kula qaato, so Ilaahay raalli ha kaa noqdo runtii. Aniga Xabiibi Cali baa lii dhahaa. Wadankan Canada wax 30 sano ku dhow baan joogaa, waan ku dhalan gaaray.
Almost.
Almost, xuduntayda Soomaaliya ku xabaalan tahay, marka taas waan ku faanaa. Marka runtii gabadhan markay igu tiri channelkayga kasoo qayb gal, waxaa taas oo dhan iga weyneyd inaan gabar Soomaaliyeed oo aniga wax iga weydiisatay inaan caawiyo. Anigana runtii meeshii aan isla rabnay baan isla gaarnay oo aniga YouTube-ka hadda waan kusoo biiray.
Yes, YouTube channel bay furatay. Dad badan baa ka heli doona, maasha Allah. Hoostaan ii soo dhigay, follow, show the support. But yeah, go on, sorry.
Yeah, bye. Marka no problem, waa sheeko weeyaan. Waa Soomaalida shahigu shahi unbaa naga maqan. Waa aniga ku dhahay shahi sheekan magaalada ku sameynaa, meel walbaan aadnaa.
Maasha Allah.
Dhaqanka Soomaaliyeed baa ku saabsan shaahi iyo sheeko, laakiin shaahi abaayo waxaan ku iri ma doonayo, it's my fault.
C'est ma faute.
Ah, c'est ta faute, ha.
Marka xanuunka dhimirka runtii anigaba aad iyo aad baan waxaan u ahay dadka jecel inay ka hadlaan, soo bandhigaan, maadaama communitygeena Soomaaliyeed ayna qiran karin dhibaatada ka imaada ama waxa dadka xanuunka dhimirka ay haysto waxay maalin walba ay maraan. Marka ma sahlano.
Taboo, ha.
Lagama hadlo, waa la qariyaa badanka. Waxaa la dhihi ama waaladii dhaqanta ama qofkan wuu ka shubay, wuu waashay, dharkii buu dhigtay, way oroday, wax walba waan maqalnay. Laakiin xanuunka dhimirka sida markii aad wax kugu dhacaan physically aad u jiratid, waa same thing sidaas.
Thing,
waa isku mid. Marka aniga 15 sano wax ka badan baan ka shaqaynayay oo social service worker baan ahay, high schoolada dhalinyarada, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, Carabeed, cadaan waxay ahaadaan baan la shaqayn jiray. Qof kasta wuu maraa anxiety weliba.
Of course. Course, ha.
Way baqayaan markay imtixaamada leeyihiin. Waxay baqayaan markay hooyooda iyo aabahood, weliba immigrant markaa taa meel kale ka timid, ama Chinese ahow, Hindi ahow, Soomaali ahow, waalidkii baa laga baqayaa. Maxay dhihi doonaan wixii waan ku dhacay? Marka waa waxaan aad iyo aad, sida abaayo ay sheegtay, aan u jeclahay inaan soo bandhigo, ka hadlo, u dabaaldego.
Ka hadlo,
Dabaaldegna waxaan ka wadaa inaan qofkii qirto oo dhaho waxaba ay haysta, aniga farxad bay ii tahay, because waan caawin karnaa markaas.
Yes, I think ta ugu adag waa you have to acknowledge it. So maalinta, because dad badan baa jira wallahi kasoo horjeeda horta mental health marka laga hadlo oo iraado dee waa iimaankaaga yar ama xariga Ilaahay qabso. Dad badan baa salaada tukaday, wax kasta waxay, laakiin haddana
Jin baa ku galay, qur-aan ha lagu saaro. Waan wada maqalnay,
Always ha. Markaste waa dibadda ka timid, adiga maaha bay ka dhigan tahay. So they don't like to victimize them, they like to victimize themselves.
Absolutely.
So ta kalena aan ka hadli lahaan anu markaa aan anxiety igu dhacday, markaabaa diinta dee aan sii galay.
Masha Allah.
Oo waxaan bartay imsa horta waxaa jira duco anxiety oo Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasalam Ha, isaga naftiisaba akhrisan jiray.
Sallallahu alayhi wasallam.
Markaa like maaha iimaantaada intay yar tahay hadday hadduu
Yaa ka iimaan fiicanaa nabigeena sal alay wasalam? Absolutely, waa saas.
So ha, bes waa waxa weeyaan bes lack of knowledge, kama hadalno. So dad badanna waxay idhahdaan, maxaa uga hadlanaa adee if it's so hard, if it's taboo, maxaa uga hadlanaa? Waa intay meel ka bilaabmataa. So the only thing waxa keliyataan samayn karnaa maanta waa intaan ka hadalnaa.
Absolutely. Anigana sidai abaayo sheegatay, waa waxaan soo maray, waa waxaan ilaa hadda maanta i haysta. YouTube inaan furto way garanaysaa gabadha. Horta shalaan isbarana.
Horta bar u sheegtaa isku baran.
Shalaan isbaranay. Instagramkaygii bay message iga soo dirtay. Waxay tiri, "Walaalay, Instagramkaada waxaan ku arkay inaad ka hadashid mental health issues ama xanuunka dhimirka wax ku saabsan." Wallahi shalaan isbarana, maantana gurigeedii baan joogaa.
Sidaa Instagramkaaga u helaan kuu sheega de.
Adigaaba warka haysa naabal noo sheeg.
So bil kaste dadkii la socda way ogyihiin, bil kaste aniga iyo hablo kale baan is aragnaa bishii, just to vent stress. So guri baan isku imanaa, waan is aragnaa. So Ha wala, you know that sheekada dhageysata.
Gabdhahaas igu dara. So I invited myself. Anaa is invite gareeyay meelaa la
No, wallahi maalintii ugu dambeysaan is aragnay, waan sheekaysananay and everything. So inan baa magacaaga sheegtay. So aniguna anigu walaahi problemkaygu magaca dad qofka waan garanayaa, laakiin magacii mooyaan maskaxdeeda I don't register.
Me too.
So So waxaa idhi waayo inantaas waxaa jibay kugu yaqaaniin Xabiibo Cali, qofna ma yaqaan.
Anigaba. Xabiibo Cali waa in la bartaa, waa aniga Xaawo Xaaji.
Idinka la baranayaa.
Xaawo Xaaji waan jecelnahay.
So inantaa bay iga tiri, "Oh, Xawo Xaaji, and do you know Xawo Xaaji and Ottawa joogtaa, mala hadashid?" bay iga tiri. Markaan kiri like maxay waxaysaa? Markaa iga tiri, "Oh, Nasteexo wallahi waa amazing and isku waxaa tihiin nacam vibe." Inantaaba aragtay intaa isku vibe nahay. So
Aniga way iga caddaay ma ogiye, qoftan waa mataantay.
Wallahi so waxay tiri la hadal. Okay baa irida. So iyada ii soo dirtay shalay tole, waaba ilaawooba, iyada ii soo dirtay linka, waatan bay iga tiri. Okay, markiiba message baa kuu soo diray, uma moleey intaa ii soo jawaabay sidaa message baa u diray.
Maxaad u malaysa inaan kugu soo jawaabeen?
Wallahi people sometimes waa la isweynayaa dee, adigana superstar.
Weynaanka only waa size, waana waayaan umul baan ahay, that's why I'm big. Awal hore dhex yar oo dhuubay baan ahaa.
But dadku wax kale ismoodaan.
Ma Ilaahay baa weyn oo waaxida.
Ha, that's true, ha.
Ilaahay baa weyn oo waaxida. Walaashaa baan ahay, as you know, hadda waa garanaysaa.
Hadda waan garanayaa. So markaa message baan u diray, waxaan ka yiri, you know what, anu you know my anu saan u fikiro, Always try it. Baske dad badan baa u diraa message, ima jawaabon, even following kayga yar, ima jawaabon dadku, but laakiin But you're more popular, like, come on.
Adaaba iga follow badan ha.
But anyways, so waxaan siray, you never know until you try it. So aniga taabaa lagu yaqaanaa, haddaan wax iga aday wax iga dhaadhacdo, I want to try it, so I don't marka isma oranayo, "Oh, maxaa waxin waayday mar hadda," no regrets. I hate that. So I tried it. So message baan u diray, markiiba intay message iisoo qori lahayd, voice message bay soo duubtay.
Cunug yar baan haystaa, wallahi suugaan karinay, baasta dabka ii saarneyd, ma waa qox baan qori karaa, Ilaahay baa ilahe.
But you know the funny thing?
Sida WhatsAppka hooyo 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 iyo group baan ku xiranay hooyo. Hooyo macaanay, maxaa maanta ku baridaysaa tihiin?
But you know the funny thing, hablaha ii soo qoraa YouTube-kayga, hablaha Instagram ii soo qoraa ee dee caafimaadka wax ku saabsan ii weydiiya, message bay ii soo qoraa.
Voice note is the
Ana waxaan ka jeceliyaa dee intaan voice message because it's easier, it's faster.
Aad iyo aad, anigaba voice note-kan jeclahay. Codkaygana xabeebta iyo xataa markaan ma dhegeysto waan diraa un.
So anyway, shalay toolay waan isla hadlanay, waxaan ka yidhi, "Okay, abayo, waxaan tegaa Bayshore baan baxayaa." Gabadhan Bayshore bayba gashaaba, anu Gatineau baan galaa, so Bayshore malaa waa 30 minutes, 20 minutes xaggan bay ku taalaa. So anyways, markii waan is
War waxaan waa internet, maxaad u sheegtay meeshaan deganay? I'm just joking.
Gatineau baan galaa ama waa iska ogyihiin.
Get to know Faransiis yaa yaqaana, yaa soo raadsanayna. I'm just joking.
But anyways, shalay baan is aragnay, walaashayna way nala socotay, walaa xalay tole walaashay waxay iga tiri Ha.
Bayshore, New York, by the way. Bayshore, New York.
So walaashay shalay waxay iga tiri, "Nasteexa, walaa you guys have the same vibe. Nacam, you're vibrating on the same." So waxaa idhi, "Okay." So waa kan maanta maalintii labaad gurigayga ba timaadaba mooya, odagayga wuxuu yidhi, "Ma serial killer."
Anaaba iska shakiyey, wax ma soo dishay, maxaad tiraahdaa, historygaada may haysaa, background check xataa imay weydiinin, criminal record check.
Hadde Soomaali baan nahay, haddaa maanta waxay igu samaysay waa
Soomaali baan ahay. I love it. Soomaali baan nahay, wallahi billahi. At the end of the day, wax lagu faano oo aniga meel walbo garbasaarka Xaawo Xaaji waxaan u xirto waxaa weeyaan Soomaali baan ahay.
Soomaali baan nahay.
Because nobody explanation u baahan. Garbasaarkaas weyn markay arkaan, it just says calan blue, Djibouti, Somaliland ma ku qorna garbasaarka. Qof walba waxay oranayaan, even cadaanka oo majaajilooyinkayga imaan jiray way ogyihiin, because dumarka Soomaaliyeed oo 50-ka ka weyn, waxaan 50-ka u dhawaa dadka annakana keenay oo nagu soo dhintay oo na koriyey, storygooda iyo qisadooda baan doonaya inaan soo bandhigo. Waxaas baan Xaawo Xaaji u alifay. Marka Xaawo Xaaji mana naga tegin, way nala joogtaa, waana muhiim, sheekadeeda waa muhiim. Marka xanuunka dhimirkan ayada aad bay uga hadashaa runtii, because qof 50 sano jira sida hooyaday oo kale, hooyaday aabahay waqti badan bay igu qaadatay inaan ka dhaadhiciyo. Walaalahay sagaal baa ila dhaltay, Ilaahay ii daayo.
Masha Allah.
Mid walbaba waxbaa haysta, pressure badan baa ku furan, qaylada iyo buuqa waalidka wanaaga ay nala rabaan, caruur baan handle garan karin. Pressureka, anxietyga, dhibka waa badan yahay. Marka cod baan u noqday walaalahay, xagga bay ka bilaabatay.
Masha Allah.
Then iskooladii baan ka shaqaynay, dhalinyarada baan cod u noqday. Marka sidaad sheegtay, waa inaan ka hadalnaa waxaan.
Yeah, it's the only thing we can do. But and the more people ka hadla, the easier it becomes.
Absolutely,
But adigu hay ka sheekay your story. I wanna know.
Aniga runtii xanuunka dhimirka waxyaalo badan buu ii saameeyey. Anxiety ha ahaato, depression ha ahaato. Waxaa kaloo iigu weyneyd, Ilaahay ii daaye, cunuga lixaad baan dhalay. Marka hadda maadaama dhowrkan sanadood aan symptomska aan garanayay isoo haya markaan uurka yeesho iyo markaan dhalo, aad iyo aad bay inantan hadda aan dhalay ee uga duwan tahay uurarka kale.
Masha
Waxaad taqaanid waxaa weeyaan waxay ka fiican tahay waxaadnan aqoonin. Waxaad samayn kartaa prevention, ka hortagaa ka fiican baa la yiri dawada. Marka prevention is better than the cure. So alxamdulilah, ta iigu weyneyd waa caruurta prenatal, intaanan dhalin, iyo postnatal depression wax la yidhaahda. Waa hooyooyinka ku dhacdana Soomaalida waa taqaanaa dhaqanka babyga, haddaad ka caajistid, haddaad doonay inaad naaska siisid, haddaad daashay, waxay ku oranayaan waxyaalo xunxun, hooyo fiican ma aha.
Tough love.
Xumaanna kama ahan. Dhexdii bay xiran weyday, reerkii bay dhaqan weyday, wax walba waan maqalnay. Marka maadaama aan maanta ka hadlayna, aniga ta iigu weyneyd horta hore taasay ahayd xagga caruurta iga soo gaarayay.
Postpartum depression, huh?
Postpartum depression baa la dhahaa. Marka waxaan also soo maray guurarkii oo iga xumaaday. Guriga markuu kaa dumo, qof dumaraa tahay, caruurna leedahay. Aniga shaqsiyan Xabiiba, Wax aniga iiga weynaa taas ma soo marin. Qof walbana waxbuu maraa. Dadba waxaa lagu itixaamaya caruurtooda, dadba waxaa lagu itixaama caafimaadkooda, dadba waxaa lagu itixaamaa lacagta, financial, dadba qof walbaba waa dhiban horta hore. Taana waxay keentaa mental health issues iyo mental health in lala deal gareeyo. Qof walbo meel baa laga haystaa, abaayo Nasteexo. Marka at the end of the day, aniga sheekadayda way dheer tahay. YouTube-na waxaan u furtay waa waxaas, abaayo, inaan waqtiga dhan ka qaato ma rabo, laakiin labada waxyaalood iigu weyneyd oo xanuunka aniga dhimirka i saameeyey waxay ahayd anxiety iyo depression. Waxayna ka timaadaa walwalka iyo cabsida. Sida YouTube haddaan rabo inaan furto, 15 sano camal waxaan ku jiray inaan wax qoro, curiyo, majaajilo qoro, dad inaan ku hor hadlo ima dhibto. Laakiin YouTube baan beryahana dhan ka fakeraya samee. Inantan haddayn ahaan, gabadhan haddayn ahaan lahayn, maanta inma hor fadhiyaan. Waxayna ii furtay albaabo aan idin malayn karin. Waad arki doontaan dad Soomaali oo UK joogaan, sabtidan la ballansanahay. Wiil magaaladan ku koray oo asagana dadka dhan ay jecel yihiin oo dadkan soo muslimay oo aan Soomaali dhahno, madowga, iga raalli ahaada, laakiin waad fahmaysaan, dadka oo aan ku dhalan diinteena oo soo galay baan la ballansanahay. Marka waxaad moodaa Ilaahay haddaad daacad u noqotid uu kula shaqayn. Marka si dhab ahaan waxaan rabaa communityga Soomaaliya inaan ani iyada baan caawino, aan waxaana ka hadalno, aan caadi ka dhigno.
Caadi ha, that's, I think, challenge-ku waa taa. Waa inta caadi ka dhignaa. Dadka badankeeda diintana isticmaalo eraada nacam oo diinta kaa yar ama iimaankaaga soo hagaaji. It's not that, because sidaa tiri aduu Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam went through that. Anagu waa intaan ka barana cashir, and cashirka, the lesson is it's a normal feeling. Ilaahay baa nagu abuuray. And the thing also ta ugu adag waxay tahay, horta the first thing anigu igu adkaa waxay ahayd acknowledge. So Ha.
Qiro. Waana qiratid.
Ha, taaba igu adkeed because nolosheedoo dhan bade waxaan kusoo koray, dadka adee mental health hadda laga hadlo waa waalan tahay ama waa ka shubtay, you know what I mean?
Haddayaan idhi.
Ha, so noloshaadoo dhan haddaa taa lagugu soo koriyo, markaana istiraatid maanta adigaaba ka shubay, meel baa ku daqbanaysaa. So the hardest step waxay ahayd acknowledgement. So markii aan taa dhaafay, talabaadna waxay ahayd wax kaa tegaya maaha. Anxiety in your life waa wax soo noqonaya, waxa isbedelka Ha, waxa isbedelka noqonaya waxa weyn adigu sidaa ula dhaqmaysid.
Cyclical.
So maanta alxamdulilah, marka situation aan dhex joogo ama de waxda iga naxiya ama aan ka walwalo, I know, waan ogyahay intay tahay anxiety. So ogaantahay intaan ogyahay aad iyo aad baan ii caawisaa, and I know what to do. So haddaan wax arko aniga walwali keenay, horta ta ugu horeysaan sameeyo waan isweydiiyaa, why am I anxious? Because badanka waxa adigu iska dhaadhicisay, problemka situationka maaha, waa adigu waxa iska dhaadhicisay, and it's a mental state.
Waa waxaad dareemaysa adiga waxa kaa keenay.
Ha, and therapyga aan sameeyey ahaydna wuxuu igu oranayay, because I went through a therapy, yeah?
Haddaan rabin inaan dhaho counseling.
Counseling.
Adigaa wata dhamayso, anigaba counseling waan tegay, therapy waan tegay. Marka gabadhan shalay un baan bartay. Arrintan way igu cusub tahay. Waxaan u qiiroonayn wax kale ma ahan inay soo bandhigto inay therapy aaday, qof la soo hadashay. Waa wax ani aad iila weyn. I'm so proud of you.
No, it Was very hard, but I had to do it.
Maasha Allah.
So therapist-kaygu wuxuu iga yidhi, and one homework to, and wuxuu iga yidhi maalin kaste book baan isdaba siday for like 3 months. Wuxuu iga lahaa anxiety-gu marka walwalku aad dareemtid, qor waxaa ka dareemaysid, write it down, so intaad adigu aad fahamtid, and then qor waxa moodaysid intuu dhici doono, because anaga iska dhaadhicin kani baa dhici kani baa dhici kani Waaba sii naxnaaba, ha, the worst case scenario.
Walwal. Walwal.
And then wuxuu iga iri confronted, so waa intaa ka hortaga and intaa iska khabaysid maaha, waa intaa ka hortagtid, and then waxa dhaca qor. So saabaa waxin waan waxin, and then at the end of the day waxaan u fiirsaday wixii aan malaynayay, waxaan moodayay intuu dhacayo weligay ma dhacayin. Aniga ma worst case scenario Ha.
Adaa iska dhaadhiciyey. Adaa iska dhaadhiciyey. Waa taas anxiety-ga waa Waa maskaxdaada waxay kuu sheegto oona jirin markaas ayada, laakiin naftaada ay sii buunbuuniso.
Anxiety waa intaas un. Ha, waa wax jirinba.
saas.
So and wax kaloo iga ero oo muhiima, the English buu ku hadlayay, so aniga af Soomaalida ku bedelo way ku adag tahay, but wuxuu iga iri, and the one thing is your brain, maskaxdaada waa the way you train it.
So maskaxda waa muscle, waa sida the muscleka.
Markaad biraha Qaadaysid,
xooga. Ha, was is the same thing. Maskaxdaada haddaa maanta tihid qof always farxaana, always qosol badan, noloshaada way qurux badnaan. Laakiin haddaad tihid always qof careysan, maxay Ha, noloshaada wax quruxba ma arki doontid, because weji adiga iska dhaadhic, that's the feeling, and the more you do it, the more and maskaxdaada way baranaysaa.
Waji macbuus. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu smile garayn jiray.
Ha, sunna.
Waa sunna, laakiin aniga hadda markaan smile gareeyo, maskaxdaydii waxay iga dhaadhicinaysaa murugo kastoon ku jiro, wax dhib kastoo dhacay, happy baad tahay, waad faraxsan tahay.
Waa
Marka waxaa kaloo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay tiri hadaaye diintii baan ku cararay. Diinta waxaad ku carari kartaa markaad soo buskootay. Dad baa dhahanaa Ilaahay ka baq na maxaa kaa qaldan, laakiin markii diinta aad heshid waa nasteexo runtii. Your name waa Nasteexo. Amazing.
Goosebumps.
Amazing, amazing. Diinta waa nasteexo oo waxaan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam suuratu Waduxaa markay soo degtay wuxuu mooday Ilaahayna waa abandon gareeyay, inuu ka tegay.
Masha Allah.
Markaas waxaa lagu yidhi, "Weren't we the ones the ones oo adoo agoona suuratu Waduxaa aqriya." Aniga sheeqad ma ihi, laakiin aniga Ingiriiskan ku aqriya, af Soomaaliga kuma fasiri karo.
Somali is good.
Canada waan ku koray, Soomaaliya waan ku dhashay, laakiin Canada aan ku kora. Marka Soomaaligayga aad iyo aad baan ugu dadaala, waa waxaan ku faano, laakiin suuraddaas Waduxaa akhrista.
Cashir badan baa ka baranaa.
Baad ka baranaysaan. Marka maasha Allah, anigaba therapy baan soo maray oo waxyaalaha farada badan oo noloshayda ay soo gaaray aan qof kala soo hadlay. Qofka markaad la hadashidna, hadda qofkaad ugu jecesha adduunka, horta hore waxaan training oo muu lahaa ninkaada haddaad la hadashid, hooyada haddaad la hadashid, aabaha way kaa daalayaan. Ma ahan waxay ku takhasuseen, ma aha shaqadooda. Marka qof shaqadiisay tahay inuu waxa kaa shubo, adiga aad iska shubto, isagana kaa dhagaysto ama ayada kaa dhagaysato. Marka sidaadoo kale waxaan u tegi jiray dad Ingiriis ku hadla. Waxaan biskooday oo aan fiicnaaday markii aan helay, Ilaahay khayr ha siiyo, ma sheegaa magaciisa?
It's up to you.
Wallahi billahi, I don't know, permission baan weydiinaya, in my own journey baan weydiinaya, inkastoo uu ku shaqeeya arrintan nin Soomaaliya oo Soomaali yaqaana markaan helay, because muxuu garanayaa dhaqankii, muxuu garanayaa, waa aniga ii sheegay guurarkayga markay burbureen, wuu dareemi karaa Soomaalida waxay ka qabaan guurka gabadha markuu ka burburo.
You should waa intaa magaca sheegtid because waxa uu sameeya, right? Since
He's a therapist. His name's Abdurrahman Kahin. Marka Abdurrahman Kahin therapy buu wuxuu igu siiyey in Somali. Waan yaabay, waan fajacay. Ingiriisna ku hadlaa, Faransiisna ku hadlaa, adigoo kale weeyaan. He can speak French, he can speak English and he can speak Somali. Laakiin waxaan ku farxay oon aanan ogeyn inaan ogaa inaan u baahnaa nin Soomaaliyeed inuu igu dhaho, "You okay? You're gonna be okay."
Yeah, that's
Meesha iga maqnayd waxaa la yidhaahdaa, I don't want to get emotional, but meesha iga maqnayd waxaa weeyaan inuu qof nin raga igu yidhaahdo, "You okay?"
Yeah. It's normal.
Waxa lagu furay waxaa Soomaaliya ka aaminsan tahay furitaanka waa lagugu dhag hadlay, adigoo even trying to get help, adigoo habeen maalin walba labisanaya, isdhisaya, xijaabkaada xirnay, aqalka ka baxaya, baa dad meel ku taagan yihiin, wax ku oranayo, wax kaa sheegayo, aflagaada aad maqli, waxbaa ku soo gaari, hebel iyo hebel saabay kaa tiri, wejigaygaaba lagu oran jiray some of the things, adigana wanaagsan baa tahay, maxaa lagu furayaa?
It's normal.
You know what I mean?
Yes.
So it's really real. Gabar kaste waxaan soo martayna way og tahay. Ma ahan wax inku cusub, ma ahan waxaan maanta intaan gabadhan pagekeedii aan ka qalqaliyo, aan ka ooyo, because way og tahay meeshaan maraya inay tahay. Mar walbaba noloshaada meel baad joogtaa, haddana meel farxad leh oo gabadha walaashay aan la wadaagayo YouTube channelkeedii baan joogaa. Runtiina aniga waan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa inaan maanta aan aqalkaada joogo.
You're welcome, sister.
Yeah.
Forget about that. But anyway, so sheekada waxaan kusoo gagabaynaynaa, waxaan ku weydiini, no, like noloshaada may jirtaa nacam a proverb or a say that you really like always go back to? Af English baan ku hadlayaa. So anigu matalan aniga Voila.
Mahmah. Voilà, c'est ça.
Voilà.
Waa waa mahmah.
Mahmah. Mahmah.
Mahmaahda mar walba isticmaalaha.
Dhowr xabo weeyaan, laakiin mid baad rabtaa inaad doorato.
Two.
Laba, okay.
Mar kaste aa nacam kusoo noqotid.
Horta hore, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, that's my best friend. Aniga Ilaahay aan Ilaahay xasuusto siduu iigu gargaaray noloshayda, wuxuu isiiyey, mar walbo waxaan ku noqdaa the examplekiina loo soo diray. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa yiri, nin saaxiibkiisa ama qof saaxiibkiisa haddaad aragtid, wax badan baad ka dareemi kartaa. I'm just paraphrasing, laakiin Marka Soomaali maamahda oo taas u dhow waxaa weeye, shimbir shimbirkiisu ayuu la duulaa.
I see what you mean, ha.
Marka waa inaad dad adiga noloshaada kor u qaadi kara, ku garaabi kara, ku caawin kara, ku dhihi kara, "You okay?" Waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay. Gabadhan shalan bartay waxay ku tirahdaa, "I'm so proud of you." Maba garanaysa waxaan sameeya. Say u garanaysa? Shalay bay baratay. Intay iga aragtay bay waxay igu tiri, "I'm so proud of you." Waxay ii tartay, intay ii tartay, walaalayaal, baan maanta meeshaan ku joogaa oo YouTube-kaan furaya.
Maasha Allah.
Waan furaynaa dee.
Waxay soo shalay toole, our favorite line, next year this time private jets.
Private jet baan waan duulaynaa. Intay qaado bini aadanna waad soo fuulaysaan. COVID restrictions baan follow garaynaynaa. COVID 19 dee hadduu dadka la yidhaa 10 people, only 10 baan raacaya.
Only 10. Ugu horeeya dee subscribe gareeyo.
Marka qalbiga Halis cafiyo. Qof kasta xataa oo kugu dhaga hadlo, wax kugu yiri, ha u joojin. Ayakaa laga yaabaa inay haysato mid ka weyn.
Iyaga Iyaga may iyaga wax ka maqan tahay.
Ama dhib baa haystaa.
Ha, qof horta xumaan kula imaada adiga horta YouTube waa furan doontaa, waa arki doontaa YouTube 90% waa dad fiican.
Maasha Allah.
90 wallahi waa maasha Allah, laakiin waxaa jira 10%, 10% dad Niyadda kaa jebinaya oo dee comment oo ku caayaya.
oo niyadda kaa jebinaya.
Anu wallahi wax kastaa arkay oo markii ugu horreysay.
Abay walaalay, YouTube-ka ma ka fekeraa dib loogu noqdo adduunka waxaa ugu necbayn la caayo.
May Positivity-ga ka badan, dadka kuwa horumar, hore u soco.
No, no. Waa ogahay, waa ogahay. Waan iska fahmaya.
Dadku yaqaan hadda ima yaqaaninba xagga Ha haddana and arkay nacam de waxa what you're bringing to the table.
Waan ku aqoonay, hore u soco.
Bar maxaa lahaa?
Majaajilahaygaba saas weeyaan. Markay imaadaan dadka playska aan qoro, waxyaalahan community ka sameeyo, intay sugaan ilaa dadka dhan ay dareeraan bay waxay ku dhahaan, "Waan ku aaminsannahay, waan ku jecelnahay." Waa ereyada qalbiga u wanaagsan.
Ha, horta-
Aan isku dhan baan ku jeclahay, ogsoonow inaan ku jeclahay, and I love you more than my life, أنا أحبك يا حبيبي. Nimca Happy adduunka dhan bay happy ka dhigtay.
Ah, wallahi.
Way qabsatay.
Masha Allah.
You know, isku yaraagtihiin.
Ani waxaa laga waxaa wejigayga waa international.
Qof walbaad u eg tahay.
Ha, wallahi.
Aniga xataa waa mataantayda. Way iga yar castahay mooyaane.
Me wallahi imse qof baa iga xagga baan ka arkay ina yar baa jira.
Nimca Happy uma fiirsan, laakiin you waa shaabahdaa. You remind me of her.
I think it's just casaanka.
Say it. Bal sug. And I love you more than my Na bal dheh.
No, I'm not gonna say it.
Na waa English. Ama waxaad tirahdaa, ogsoonow inaan ku jeclahay.
Inantan hadda waxay tiri kameraaga waan ka xishoonaya, imikana waan ka xishood badan.
Maya, YouTube inaan samaysta baa igu adkayd, laakiin dadka hortoodan ku hadli karaa. Weligay baan sameynaya, laakiin something about a video camera waa cabsi. Marka dadka cabsoonayo, message baan in digayaa: sameeya.
Sameeya.
Isku daya.
Just do it like Nike, you know?
Nike. Weliba hooyaday baa ka daran, "Just do it" wayba dheerta. Hooyaday waxay tirahdaa, "Just to do." Just to do. Way soo gaabisay. Just to do. Samee.
So what is your second mama? Or so what was your first?
My first mama is shimbir kasta shimbirkiisu la duulaa.
Yes, that's true.
Kii labaadna waxaa weeyaan, Soomaalidana way dhahaan laakiin aad ooma aaminsano. Silac ku nool soddon guursata ayaa dhaanta. Weligaa ma maqashay?
Okay, no, but it means a lot.
It means a lot to me, and like I said, I don't want to get emotional.
This is a safe place.
The reason why I don't want to get emotional, Soomaalida way yidhaahdaan maamahdan, laakiin kuma dhaqmaan. Marka waxaan iin sheegayaa inaad silac ku noolaataan, inaad dhibaato inaad ku noolaatid, farxadaada in lagaa qaado.
Mala maaha.
Aniga haddaan xabiiba ma dhahayo, adduunka waxaan ku jecla jacayl. I love love.
I love love.
Maanta dhan laba qof oo is aroosaysa haddaan maqlo, waaba suuxaaba. Anaad moodaa inaan aroosay. Aroosyadan ka shaqeeya. Waxaan kaloo sameeya aroosyada dadka oo xiriiriyaha MC-ga baan ahay. Xijaabo badan baan xiranaa, kani un madowga ma aha. Wax badan baan sameynaa aniga gabadhan. Marka adduunka waxaad ogaataa, maamahdaas waan jeclahay. Hadday Soomaali ka dhab ahaan lahaydna, It would be even better. Laakiin silac ku nool soddon guursataa dhaanta, because waxay i tustay marka aan soo maray guurka iga burburay, waa more than one, waa more than two, waa more than three, xagga baan ku joojinaya. Ilaahayna ma gaarsiinaa 30 meher nagu dhaco, laakiin hadday ku qoranta way dhici.
Waa dhici, ha.
Laakiin silac inaad ku noolaatid, dhibaato inaad ku noolaatid, farxad darro iyo iimaankaadi baa tegaya markaadna farxsanayn. Ilaahayna wuu baneeyey, laakiin guryihiina dhista mustaqbalka.
Kamaraaga baa naga yar go'ay, but anyways, waa kusoo yar celinaa
So basically waxaan yeah, mar walbo isdaryeela naftiina. Xanuunka dhimirka waa wax dhaca. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay walaashay maanta ii yeertay. Topiganna waa topigan aad u jeclahay inaan ka hadlo, u dabaaldego. Qofkii qirta inay waxaan haystaan aan caawino, aan qofku u baahan inuu la hadlo aan u geyno. Maasha Allah, marka hore u socda.
Masha Allah.
Annakan hore baan u soconaynaa.
Masha Allah.
Barasho wanaagsan daawadayaasha. Naaz Axmed, anigana shalay maas baranay.
May nafteena ma qalbigeena baa is sii yaqaana.
Aad iyo aad.
But taan ku biirin lahaana horta, from what you said, naftu waa amaana, right? So aakhira waa na weydiin doonaa sida our life, saan jirkeena. That's why I know health nutritionka, especially nutrition, because cuntadaada jirkaaga, cuntadaa cuntid waa sunno. So maanta haddaad tiraatid cuntadeedan fiicnaan, it's a sign of sunno. Dadku waxay moodaan salaada intay sunno tahay.
Waa ajar.
Waa ajir, ha, because jirkan waa jirkaa noqonaya.
Cibaado. Cibaado.
And ilaahayna uuna weydiin doonaa. So silica intaan ku noolnaa, intaa ilaahayna ma siclin, so.
Silac ilaahay naguma maya. Ilaahay is the most merciful. Raxmadda ilaahay uu haysta waa maanta waxaa xaggana fadhiisiiyey inaan labadan qof oo isku qalbiya oo mataama mataama qalbi baan nahay.
Waa run, ha. Ah, that's true.
Qalbi mataam.
I love that.
Maasha Allah, inaan nahay oo ilaahay baa xurmay oo qoray looxul maxfuudka mar hore ku qornay inaan isla kulno.
That's what I meant.
Marka abaya, I'm so happy.
Masha Allah, it's so beautiful.
Gabadhan like, subscribe, wax walba u sameeya. Anigana ii sameeya dee markii aan bilaabo.
Of course, may horta inantan waa superstar. Iminka may bilaawaysaa, laakiin I know that's why aniga waxay ga leedahay aniga merci, merci ga dhigayso.
Merci beaucoup.
Thank you, Thank you bay ga leedahay, laakiin aniga waa investment, maskaxdeeda.
Beaucoup, beaucoup.
Shalay tobanna waxaan ka yiri anigu haddaa maxay 4 million views anigu haddaan lahaa kulmaba hadli lahayn baan ka yiri sankaa taagi lahaa.
Hadda video aan sameey 4 million views u gaari lahaa, maba kula hadlay, sanka taagi lahaa. Marka waxaa la ii soo diray gabadha inaan dejiyo naya diyaaradda markaan raacna aan duulna, laakiin hadda deg.
Ha. But anyways, thank you so much, guys. Haddaad doonaysiin video caynkana intaan nii soo badino, noo soo sheega comment sectionka. YouTube-kayga wax kastay Austin soo dhigi, you know what to do. Like, support Soomaalideenna. Anaku haddaan is support garaynayn, anaga
Isjeclaada, ilaahay aana jeclaadee, aan isjeclaano.
Insha Allah. So yeah.
Annaka isku filan Soomaali. Soomaali ayaka isku filan. Waxaa weeyaan communityga wax walba share gareeya, wax walba isku taageera, isjecel, isku imaada. Absolutely, Soomaalida aniga I'm so proud. Ogsoono inaan ku jeclahay and I love you more than my life.
So
Nimca Happy wanaga I love you, Nimca Happy, you make me happy.
Ah, wallahi she does. Adduunyadoo dhan bay happy ka dhigtay.
Maasha Allah.
So waa kaas asxaabtay, sheekada intaan igu dheereen waa inoo mardhow. Maca salaama.
Asalaamu calaykum.